الله أكبر.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa galabta si heer qaran ah magaalada Boorama loogu aasay Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kulmiye oo ku geeriyooday dalka Jabuuti. Waxaana aaska marxuumkan kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, culamaa diinka gobolka, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana salaadii jinaasada kadib tacsi u diray qoyskiiyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo sidoo kale ka warramay taariikhda marxuumka Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kulmiye, waxayna yidhaahdeen:
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro. Horta khaasatan aniga marna walaalkay igu qaaliyu ahaa, marna sheekhaygii buu ahaa. Waxaan halkan tacsida inaan ka gaadhsiiyaan rabaa meel kasta oo ay kala joogaan ehelka iyo qaraabada iyo intii uu ka tegeyba inuu Ilaahay dhammaanteen bay naga wada siiyo samiriyeyna. Sheekheennii buu ahaa, sheekh qaaliyuu ahaa, anigayna igu sii qaaliyo weliba. Dee ubadkuu dhalayna waad garan karaysaayo, waxa weeyaan beel ballaadhan buu ahaa sheekhu. Wuxuu ka tegey dee ummaddiisu meel kasta bay kala joogeen. Maanta wakaa aynu dee joogno aaskiisii. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan leeyahay u duceeye sheekha inaynu nidhaahno samir iyo iimaan, intii uu ka tegeyna aan nidhaahno uun iimaan saadiqa uun nidhaahno uunbaa meesha taalla. Runtii dadkan ka soo qayb galay aaska iyaga laftigooga inaan halkan uga mahad celino sida wanaagsan ee uga soo qayb galeen. Ilaahay baa jira, khayr badan baan rajaynaynaa. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Ilaahay ha u nuuro. Ummadda ka soo qayb gashana waxaan leenahay Ilaahay iimaanka xasanaadka idinkana ha idinku daro.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan xaggan tacsi tiira inooga dirayaa Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kulmiye oo xalay toole la keenay, Osaaka la keenay, aaskiisii magaalada Boorama la keenay, oon maanta galabta Jimcaha aan ku aasayno halkan. Sifaha qofka in Jimcaha la aasa waa sifo qaaliya, say diinteenu sheegtay. Taasina waxa ay ka marakacaysaa inuu sheekh waa sheekh weyn oo qaaliya. Anoo hadalka soo koobaya, waxa aan halkan tacsi tiira inooga dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, ehelkii iyo carruurtii iyo dhammaan shacabka gobolka Awdal ee uu sheekhu ka baxay. Waxaan leeyahay samriya iimaan, samriya iimaan, samriya iimaan, samriya iimaan.
Raajicuun. Aad iyo aad baan u tacsiyeynayaa dhammaanba ummadda muslimiinta ah ee uu ka baxay Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kulmiye oo maalin khayr leh waxa weeyaan godgalay. Maanta waa maalin khayr badan, waa maalin jimco ah. Maalintaa jimcaha khayrka badan buu godgalay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu ka dhigo kuwii uu godka ku janneeyey ee waxa weeyaan insha Allah haddii Eebba idmo uu naxariistiisii iyo jannooyinkiisii uu ku casuumo. Sheekh wuxuu ahaa sheekh caalimo weyn buu ahaa, sheekh dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee joogtaba ay taqaanay buu ahaa. Sheekh waxa weeyaan Jabuuti iyo Itoobiya iyo Somaliland intaba caalimka u ahaa lagu yaqaanay. Dhammaanba ummaddii waxa weeyaan intaa ku dhaqnayd baa ka tacsiyeynayaa. Waxaa si gaara uga tacsiyeynayaa axbaabtiisii oo aad iyo aad waxa weeyaan u soo camiray jinaasadiisa. Waxaan leeyahay jasaakallah. Waxaan aad iyo aad u tacsiyeynayaa carruurtiisii iyo ooriyihiisii uga tegey oon leeyahay Ilaahay qalbiga ha idiin adkeeyo. Taasaa lagu wada xukuman yahay, waa lagu kala horraynayaa un. Maalin khayr badan buu waxa weeyaan geeriyooday, waxa weeyaan ummaddiisiina waa soo camiray. Aad iyo aad baan dhammaanba ummadda muslimiinta meel ay joogaan baan uga tacsiyeynayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Waxaan maanta u joognaa waa geeridii sheekheennii fadiilata shaykh asheykh Maxamed Sheekh Ibraahim Sheekh Kulmiye, saaxib asajaada almu'arikh. Sheekh wuxuu ahaa taariikhyahana. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa marka koowaad in Ilaahay u naxariisto. Ilaahay Nebi Maxamed buu jeclaa, Nebi Maxamed Ilaahay inuu la xidhiidhiyaan Ilaahay weydiinaynaa. Dadkii uu ka dhintay dhammaan muslimiinta o dhanna waan ka tacsiyeynaynaa, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan xertiisii ayaan ka tacsiyeynaynaa sheekha. Ilaahay inuu sabir iimaan ka siiyo waan u ducaynaynaa. Halkan waxaan iskugu imanaa sheekha inaan u ducayno, ducadeenna Ilaahay ha u aqbalo sheekha.
Innagana Ilaahay dabadii inama fidneeyo.
الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي ha u naxariisto walaalkeena, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah u faalaliyo. Ninkii xidhiirkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam raacday rumaysa Allah ka yeelo.
Aamiin.
Ninkii cadaab qabriga laga xoriye Allah ka yeelo. Ninkii cadaab oo dhan laga nabadgeliye Allah ka yeelo. Ilaahay wuu nala sugay. Waa kii saddexaad. Waxa ugu horeeyey Sheekh Maxamed Khaliif.
Sheekh Maxamed Khaliif.
Waxa uu ku xigay Sheekh Ibraahim. Intaaba halkanaana aalay waa xaafadaydii. Kii ugu dambeeyey saddexaad waa kan. Ilaahay ku khayr qaba u keeno.
Aamiin.
Ku khayr qaba Allah u keeno. Sheekhana beddelkiisii ku khayr qaba Allah inooga dhigo.
Aamiin.
Isagu wuxuu ahaa markii Sheekh Ibraahim Maxamed Khaliif uu keenay halkan u banaalay. Waa silsilad socoto weeyi, waa silsilad socota. Iminka raggii waxaad ka warrami doontaan Shamsudiin iyaan u joognay baad odhan doontaan haddii alla yidhaha, waa kuwa ku xiga hadda. Marka waxa weeye waa silsilad, waad aragtaa, waa jacayl. Waxaa intaa oo dhan iskugu yimaadeen. Madaxweyne kasta looma yimaado intaa, laakiin uma timaado. Ilaahay qabrigaa u nuuro.
Aamiin.
Ilaahay qabrigaa u faalan.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto sheekheenii weynaa oo maanta aan ku aasnay magaalada Boorame. Ru'aantii sheekhi wuxuu ahaa saddexda dal, Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya. Runtii xeer badan baa insha Allah hogaaminayey.
Waxaan halkan tacsi tiraayale uga dirayaa qoyska iyo qaraabada iyo faamiliga ballaadhan ee reer Kulmiye oo ka baxay sheekheennii weynaa, Sheekh Kulmiye. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Jannatulfardowsa. Sidaas si la mida sheekhu, sida laga soo warramay, wuxuu ahaa caalim weyn oo dad fara badan oo deegaanada Jabuuti iyo Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaalida kaleba ay ku xidhnaayeen. Sheekh weyn oo loo soo cilmi doonan jiray buu ahaa, ducadiisu maqbuul ahayd, sheekh weyn oo la booqan jiray buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatulfardowso inuu geeyo.
Raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto sheekheenii Kulmiye. Xaqiiqatan waa geeri ina wada taabatay kulligeen. Kolley halkan waxaa ugu horeeya oon tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay sheekhiina weynaa Sheekh Kulmiye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafs daa'imatu mowt, naf waliba way dhadhaminay geerida. Maanta waxay naga baxay tiir weyn, sheekheenii weynaa Sheekh Kulmiye, Allah u naxariisto.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله أنعم علينا وهدانا الإسلام. الحمد لله على كل حال، نحمده ونشكره ونستغفره ونتوب إليه. أما بعد، maanta waa xus qaaliya, murugo qaaliya oo naxdin weyn leh ayaa neeshay, taasoo ka timiday walaalkay ama sheekhaygii Maxamed Sheekh Ibraahim Kulmiye oo ku magac dheeraa Nasrudiin, oo taariikh ku lahaa Boorame. Hadda beginning ka soo bilaabay iskuulka dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe Boorame, ku takhasusay carabiga, diinta islaamnimada, iimaanka ayuu ku soo koray. Exactly, Sheekh Ibraahim Bakaalo aabbahay ahaa ayuu la soo koray oo agtiisa ku soo koray, oo diintiiyo dariiqadii iyo cilmigii uu haddana ka dhaxlay. Waa sheekh qaaliya, qiimo ku lahaa adduunka, mabdiisuna ahaa una ahayn qabiil ama diinjacayl ee ahaa mabdiisu Ilaahay dartii, alxubu fillaah walbuqdu fillaah. Ilaahay dartii wuxuu jeclow, Ilaahay dartiina wuxuu nab. Xadiiska kale meesha yaalla wuxuu ahaa almalu maca man xaba, nin walba cidduu jeclaado ayuu maalinta yowmalqiyaamaha la soo baxaya. Marka waxaad ijtimaaca maanta isku yimid, nin reer hebel ku yimid ma jirto, nin maxabiyo asxaabnimo ku yimid ma jirto. Ilaahay dartii ayay gacanta la isku qabsaday. Waa mabda adariiqatu qaadiriyatu ashareeca, shareecaddii oo dariiqa u gudubtay oo xaqiiqa u gudubtay, carabi ahaan iyo diin ahaanna intaba uu ku takhasusay. Waxaan maanta leenahay de dhammaan walaalahayo, ehelkayo, Asxaabta soo ahlu dariiqada ahaydoo samir iyo iimaan.
No, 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 no. Xilliga ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya wan keli ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howl fudeedyahaaga maaliyadeed.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.